Oo xogtaa waad haysaa?
Waan hayaa xogta.
Wax sawira ma ka haysaayo oo aan ku ballaarin karo?
Ma odaga?
Maya, ka balaaninooda.
Isagoo Awdal State jooga.
Cid wax ka qaadaysaa male hadda anigu baa Hargeysa.
Maya de, maya, maya de, xaqiiquun baan ku weydiiyey anigu de ma ihi, laakiin waan yar yaabay. Ninka dhan ee Wadani u tartamaya ee labaad ayaa xafladda Awdal State ka qayb galay. Hadda shirkii reer Nuure ka dhacay Jarmalka Awdal State ma ahayn haddaad kaa ku qaldaysa.
Dhalinyartuna way joogtay reer Awdal State.
Markaa shirku ma Awdal State baa lagaga hadlayay?
Awdal State iyo reer Nuur iyo wax walba la isku dhex jiray dhiyo safarro kuma kala baarmaya.
Maxaa lagaga hadlayay? Ajanduhu muxuu ahaa laga hadlayay?
Waxaa laga hadlayay suldaankii reer Nuur ee gaboobay, maxaan ku dhahay, iminka Cadra suldaan kale ay doorteen, Cabdiwahaab ay doorteen safarro.
Hay de, taasi Awdal State ma ahee.
Yaa dhalinyar Awdal State taageero reer Nuur ayaa joogay meesha.
Oo Awdal State baa lagaga hadlay? Awdal State baa lagaga hadlay shirkaa miyaa?
Haa, waa lagala hadlay niyo, waayaha laabteedan ku haysanaa. Haddaan fahmi weyno nimankana annagaa war cad nigeena, markaa waxaan noqono madaxweyne ku-xigeen haddaan nahay beesha reer Nuur.
Oo markaad madaxweyne ku-xigeen noqotaad ayaad maxaad qabanaysaan?
Haddii samaroonka la sii waayo, maxaan ku dhahdaa, waxay xaqa u lahaayeen haadhe way maqlasaa dee annagaa idiin soo sheegayna odhanayna reerkan inagu kala kaxeeya. Markaa un ha lagu eegaa la yidhi reer Nuurka warcad ka keenaya nimankan.
Waaba waa lee casbe, bal waayahay. Cabdi Boorama soo qabsaday oo kaa yaabay, oo kaa yaabay maanta sir badan baad qarxisay. Qolkaagu hadalkana uu duuban yahay, ma ogtahay?
Shakaal.
Aad iyo aad, Suldaan Cabdi.
War ii waran saaxiib, hadaysaa?
Hadalkaagu wuu duuban yahay saaxiib, qolkan uu ku duuban yahay.
Hargeysa joogaa, cid waxay ka qaadi kartaa bale Awdal State.
Maya, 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 ninkana Daawud State aan la yaabay, ma garat.
Weliba halkan waxaan ka salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka Awdal State Maxamed Cabdilaahi Obsiye, adeerka qaaliga.
Marka adeerkaa Obsiye iyo Maxamed Cali may wada socdaan?
Waayo.
Oo mabaadii bay wada aaminsan yihiin?
Waayo, laabtaan ku haysanaa waayaha.
Maxay aaminsan yihiin marka?
War waxba ma aaminsana Shakaale, ee idhigeyso Shakaalow. War Shakaal.
Bal de Cabdi aan wareysana ninkana u raadin. Waa ninkani waa laandheeray, waaba ballaariyey.
Oo ninkani wuxuu ka sheekaynayaa, aduma waxaad moodaysaa wax dhibaato weyn miyaad moodaysaa, Shakaala?
Ma dhib maaha, waa xog fiican weeye, aad iyo aad.
Dhibaato ma
Dee xog fiican maaha, xog fiican maaha. Aduu kaa dhigayaa SNM inaad tahay, isaguna been buu sheeganayaa inuu Awdal State yahay, Shakaalo. Adigu laakiinse dhinac kala u socda. Laa ilaaha illa Allah.
Maya.
Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah.
Obsiye.
Laa ilaaha illa Allah.
Obsiye, faahiyo yar sugda, faahiyo. Obsiye waxa uu sheegay inuu
Iska galay, waa iska wada waxaaga.
Jabuuti buu jooga.
Warbal inaadeer joogso, warbal ii kahaadi inaadeer. Obsiye wuxuu sheegay inuu mucaarad ku yahay Muuse, Somalilandna jecel yahay, soo maa?
Waar adeerkay weeyaan, ninkaa gaadhigiisaan masaxay.
Maadaa gaadhigiisa masaxay?
Haa, ilaahay buu soo Suudaan baa wada joogi jirnay Juba.
Waayahay niyo, arrinka maad iska daysid walaalow, oo ninkaasi han siyaasadeed buu leeyahay.
Anigu hadda ninkan waxaan u arkaa hal shay keliyuunbaa ninkan u arkaa anigu, Shakaalo, hadda.
Maya, inaad ka daa hadalka, ha ku soo celin.
Mayde, anu hal shay un baan u arkaa. Anu waxaan u arkaa uun niman Somalilander inuu ka dhigayo niman Awdal State oo privilege uu siinayo.
Waa labadaba waan isku wadnaa anagu labadaba.
Man, labadaba waan isku wadnaa, arrin maaha. Anu waxaan kuu arkaa niman Somalilander inaad ka dhigayso Awdal State aad ka dhigayso ood been samaynayso.
Ciidan dhisan.
Oo qadiyadda Awdal State mastermind aad ku samaynayso. Horta yaro dhegaysa adeer, midaan kuu sheegay.
Yar dhegaysa hadda, Axmedow.
Anu kelmad baan kuu sheegay. Laakiin anu kelmad baan kuu sheegay. Anu waxaan kuu arkaa nin u samaynaya blackmail ku samaynaya niman Somalilandera, ka dhigaya niman qadiyadda Gadabuursiga jecel oo qadiyadda Gadabuursiga wada oo fariida. Dhagax baad rabtaa laba shimbirood inaad ku wada disho. Hadhowna waxaad rabtaa inaad ku been abuurato qadiyadda oo aad tidhaahdo annagoo reenuura ayaa qadiyad leh oo mujaahidiina oo Gadabuursiga waxaan u samayna, adoo Somalilandera. Waa been. Awdal State maaha Obsiiye.
Calool xumaa ku haysa reer
Ninkan Maxamed Cali la yidhaahdaana Awdal State maaha. Labaduba waa niman Somalilander ah, purely, seriously.
Waa Obsiye iyo Maxamed Cali.
Iyo Maxamed Caliba, labadu waa niman Somalilander ah, laakiinse been kuma samayn kartid inay yihiin Awdal State.
Sax, sax, qabaa. Awdal State maaha.
Waxaasi waa waxaad ku qaraabataan ee dumarka aad ku baadhataan, waa huhaa.
Ina caga weynow, ina afweynow, kama yeelayna. Labaduba waa Labaduba labaduba waa Somaliland.
Labada Awdal State waxa uga dhow Labada Awdal State waxa uga dhow, mataqaanaa? Labada Awdal State labada Awdal State waxa uga dhow Daahir Rayaale oo waxa uga dhow Cabdiraxmaan oo Cali oo Saajin baa uga dhow.
Cabdi Boorma.
Jibriil Yunus baa too beenaana too reer dhulka xaqiraysaa.
Dee adiga arkay dee hadda bay la fahatay shakaalow inaan ka soo saaray, ma aragtaa?
Wallahi farlaa kaad soo dhigtay.
Ani fahanti, anu waxaan khabiir baan ku ahay dee.
Waari ina caga ina afweyne.
Aabbaaya dumar baarashada taqaanaba was ora dumarka iska baara markaa.
Gaarigiisaa mar maydhay buu yidhi wallaan dheer.
De aniga i fahante, anu waan ka soo saaray ma arkaysid?
Wallahi billahi.
Waan kuu sheega anigu halkan wuxuu
Jibriil Yunus waxaa tahay reer galbeeda Etoobiya tigarado.
Etoobiya maxaa yaallay inaad Etoobiya Turkiya baa yaallay.
Jibriil Yuniska halkan anigu waxaa ka soo saaray Somaliland afar baarlamaana, iyaguna labay soo saareen, anaa kaga badan Somaliland.
Adiga arkay, adiga arkaya, you understand me?
Maxay macna sameeyaan markaa?
Waxaa maana sameeyaa dee tirada dadka lagu kala
Maxay kaa bedeleen inaadeero? Maxay kaa bedeleen?
Maaniga?
Ninkaaga afar xildhibaan ka soo saaray Reerkaaga gaara laftaada.
Waa baarlamaan. Ha ha ha.
Een meeshan haddana ku lahayn wasiir, ka warran foolxumadeeda.
Waar wasiirkiisa uma baahni, aanu musaxayraan wasiirkiisa.
Walaal maya, beesha reer Nuur waa beel ballaadhan, laakiin inay maanta
Musaxayraan ma baahni, ilaa iyo Cigaal baan anigu wasiir ahaa, hadduu wasiir wax qaban.
Dee inaaf weyna dhegeysan adeer mayane. Beesha reer Nuur waa beel laf weyna, soo moogid?
Sax baa tahay adigu.
Inay wasaaradda ka maqnaadaan oy miiska wasiirada ka maqnaadaan, dee meeshii ka maqnaan lahayd maaha, waa qalad moogta.
Sacad Muuse aan garaacno noo cadhoonaya, annaga cashir baan u dhignay.
Waa Sacad Muusaha godob bay diin hayaan.
Godob bay noo hayaan, aabahood baan ku wasnay anagu.
Ha waniyo gacantan midinkaa Muuse ka dhaawacay uu Gabilay maalintii ku ooyi.
Hooyadii baan Iska daa isaga.
Ya.
Hooyadii baan cunanay, iska daayo.
Haye, wallahi reer Nuurku waa libaaxiye billahi tallah.
Way naga xanaaqaamo magacayaga Isaaq waxay isku habaaraan xabaalaha reer Nuurka lagugu aasiyay bay ku dhalaan carruurta yaryar ay dhalaan.
Haye, wallah dheere.
Way naga xanaaqaa wallah.
Wallah dheere, laa dheeraha saa u hadla. Waa jeclaa.
Waxaa naga badan annaga iminka waxay naga haystaan SNMta, waxay naga haystaa Jibriil Yoonis. Walaalahay baa ahaa Jibriil Yoonis oo gol waraaba jabhad la yidhaha bay wada lahaa jirnay. Nimankaasna iminka waxay naga raaceen Kulmiye.
Jibriil Yooniska maxaad wada lahaan jirteen?
Jabhad la yidhaha gol waraabo Isaaqa gebigiisa buufisay.
Caawa su-aal ma ku weydiiyaa?
Weydii haay.
Haddaynu si qalbi furan aad u hadasho, laandheeraha koobaad ee Gadabursigu horta waa kuma? Ummaddu waxay leedahay laandheera, laandheera, laandheere, waan maqlaa. Waayo cidda Gadabursiga ugu faraha badani?
Laandheeraha waa afarta ilmo Yoonis, laandheeraha Gadabursigu.
Afarta ilmo Yoonis markaad ka tagtana?
Waa anigoo reer Nuur.
Jibriil Yoonis kaama badna miyaa?
Jibriil Yoonis degmadaba male, anuu Baki baan maamulaa.
Maya, anu faraa ku weydiiyey. Waar anigu tiraan ku weydiiyey.
Jibriil Yoonis muxuu hayaa? Isagii baa isku jeeday.
Daynaa kula joog. Dee maya, waa dee halkaad u orday maaragtaa inaadeer.
Dee waan kaa ogay anigu tolka iraadan.
Maya, u kaadi. Anigu tiraan ku Anigu tiraan ku weydiiyey tiro.
Ciisaan soo maray anigu. Haddii la istira koobo.
Ya, war afartan ilmo Yoonis yaa ugu badan baan ku yidhi. Waa su'aal fudud moogta.
Afarta ilmo Yoonis yaa ugu badan Jibriil Yoonis.
War labadan isma raaci karaane.
Waa israaci karaan.
Maya, reer Nuur iyo Jibriiloska yaa badan marka? Balqaab kalaa.
Reer Nuurkaa ka badan.
Ma reer Nuur baa Jibriil Yoonis ka badan?
Haa.
Halkeed ku dhalatoo joogtaa?
Aada Yoonis iskugu tegay baan anagu soo gurgunay, Aada Yoonis baan naga kicina.
War balukaadiyo, halkeed joogtaa marka?
Anigu waxaan joogaa magaalada Hargeysa.
Deegaanka Gadabursiga maad ku kortay?
Sideen ugu koray? Meel walba waan soo maray, geeska Afrika oo dhan baan soo maray.
Jibriiloska aqoon badan ma u leedahay?
Aad baan ugu aqoon ugu lahay inay tiika cunaan.
Okay, su-aal baan ku weydiini.
Ah.
Yoonis Cusmaanka ma taqaanaa?
May wallaahi, afartaan baan garanaya: Cali Yoonis iyo Nuur Yoonis iyo Aada Yoonis iyo Jibriil Yoonis.
Okay, iska daa marka. Su-aal baan ku weydiin lahaa aada u khatara, laakiin de aqoon uma lihi.
Waxba caawa wax waad iga ii weydiisay waan kaa jawaabaya.
Maya, waa arrimo tolee, tolku inuu isbartaa way fiican tahay, ma garat? Waxaan ku weydiin lahaa qolada Yoonis Cusmaanka la yidhaha oo 10 jiliba oo reer Axmedka, reer Faaraxa, reer Gorodka.
Waxaas oo dhan Jibriil Yoonis baa isku
Mayar mayane maya, Yoonis Cusmaan baan ku yidhi.
Haye.
Iyo reerka reer Cali Halas la yidhaha yaa badan? Inaan intaa ku weydiiya.
Reer Cali Halas ka badan.
Ma Yoonis Cusmaanka iyo Cali Halaska?
Ah.
Maya, warkaagu waa war
Waayo ree Cali Halas baa idinka badnaa, Jibriil Abokor baa dhameeyey maaha.
Maya, siday loo siman yahaan ku weydiin lahaa, ma fahamtay?
Cali Halas baa idinka badan oo idinka beer badan.
Cali Has Yonis Cusmaanka Cali ree Halaskaa ka badan miyaa?
Ya.
Yonis Cusmaanka maa taqaanaa hortaan ku weydiiyey?
Aan baan garanaya, haa, waa kuwa xaggaa tiimka degan ee buuraha degan.
Yonis Cusmaanka maa taqaanaa horta? War waa tolkaa weeye, laakiin
Aan beri bay dakhreen oo calool xumaan hayaaniyo.
Beri maxay sameeyeen?
Beri bay dakhreen, ree Axmed baa dakhreen beriyo.
Ma intaasaad calool xumo ugu haysaa?
Calool xumaan hayaa.
Oo maxaa waa ilmaadeeradaay, ma dhib bay leedahay, waa la isdilaayey?
Waa laymana toli laymana daweyne, waa tolka iska daa baa lagu yiri, weliba aniga kii kale waan la xiray.
Oo ma intaasaad u xaqiraysaa nimankaa markaa?
Haa dee.
Oonad libinba ugu ogolay?
Uma ogoli, haa.
Waa laandheerayaashaadii inaadeer.
Haddaan heli lahaa waan buufin lahaa Jibriil Yoonis.
Oo inaad maxaad u sheegani?
Xabad kama reebeen.
War waxaa doqon baa xasuustee, beri baa la idilay arrin maaha.
Anigu laba goora awowiyo.
Haa, laba gooro maxaad isku ahaydeen?
Awowgay buu ahaa.
Ma geesi buu ahaa mise doqon buu ahaa laba goore?
Geesi buu ahaa, uu wasi jiray ragga.
Ma ninka tolkii laaye fulaha ah?
Haa, ninkaa unbaa geesiya.
Ma nin tolkii laaye baa afriida oo cadhooday?
Xataa kiina Camir toogtay waa fariid.
Oo sonaga soo qabanay ee maad ogtahay xaaladiisa caawa?
Waan ogahay, haa, aniga qol ila joogaaba.
Halkuu joogaa?
Halkan qolka dhigu ku hurtaa.
Armaya wiigii horaa la keenay in adeer war kama haysida madheeru joogaa.
Lama keenin, lama keenine.
Wallaahi in la keenay, wallaahi, wallaahi, wallaahi billaahi in la keenay in adeer aniga i weydiin adeer.
Imaad googoyn, maxaad ku samayn haddii la keenana?
Maya, damaad googoyn maaha, ninkuba ma dhimane, nin dhintay cid loomama aare, laakiin jeel adag buu galayaa, 20 years minimum uu xidhmayaa inaad.
Haa, waan ugu talagalnay niyow.
Hame waa caadi inaadeer, waa caadi, tol weeyaan.
Xaaskiisii ciyaalkiisiina waa biilinayna.
War waxaasi waa caadi inaadeer, waa in adeerkii waa la isdilaa hadduu xitaa nafta ka gooyo. War waxaasi rag baa sameeya.
Anigaa dil gaadhay ba maalin Muuse Cabir.
Dee ma dishid baniyo.
Aabbahay baa qorigii qaado, wallahi waan togan gaadhay cisho. Ilaahay bay gog.
Dee maxaad ku dilaysay markaa?
Waar baloodho abtiyaasha ay wada lahaayeen oo ku yaala meesha Calibalaag la yidhaha Boorama.
Hee.
Ayaan dukaan yaroo cooshada ku haystay.
Haye.
Abtigay baa igu yidhi halkaa degoo dukaanka ka furo.
Haye.
Ina Camiro lalayo gaadhi watun baa yimid oo igu yidhi guur.
Haye.
Aniguna nin kulul baan oo waxaan ku adeer waxaan ku guuraa miskiin yaroo iminka un cooshada ka guursaday baan iidaa dukaanku iga kacaya iga rid meesha oo lala qabsaday.
Haye, oo markaa dhulka ba isagaa iibsaday?
Isagiyo waxaa la lahaa laba reer Nuur iyo laba Jibriil soo shirkadaa wada lahaa.
Haye.
Labada reer Nuurku waxay ahaayeen wada Xuseen oo Axmed la yidhaha iyo ina geliyey.
Ha, Cabdiraxmaan geliye, ha.
Cabdiraxmaan maaha, Cabdicasiis Cabdiraxmaan Hargeysa jooga.
Ha, okay, haye.
Aniga markaa kuwa reer Nuur baa meeshay siiyey, kuwa Jibriil Yoonis bay siiyey.
Haye.
Kuwii Jibriil Yoonis baa dafi soo yidhi oo guur guur.
Waaya.
Meeshiina waxaa laga furay isbeerbaarle iyo geerash dheeg cata ayaa ka furto, dukaankii yaraana waa laga raray.
Haye.
Muuse Camir cagafkii iga soo diray dowladda hoose buu yidhi kaa yar ka qaada meesha hadda umana dhoweyn meesha geerash ka furtay waddada laamida agteeda iska deganaa.
Haye, ger cagaftii bay ku mariyeen.
Cagtaa la miriyo caloolnimanu haya inaad reer iyo soon tolnahay.
Haye, laakiin dhulka dee isagaa lahaa soo maaha?
Ma lahayni oo shirkad baa lahayd baan kuuni laba reer Nuur iyo laba
Ee shirkadda haa, qayb buu ka ahaa.